Dhegaystayaal, waa taxanihii sheekooyinka Qur-aanka. Maantana wuxuu ku saabsan yahay sheekadii Nebi Saleebaan qaybteedii labaad. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waa kanaa Nebi Daawuud oo noqday boqor si wanaagsan ugu fadhiistay kursigii boqortooyada reer Israa'iil. Dadka ayuu ku kala saaraa kolba wixii ay ku murmaan oo dhex mara, wuxuuna maamulaa arrimahooda. Midnimadooda iyo ilaha noloshooda ayuu ilaaliyaa, iyaguna garab walba ayay u yimaadaan si sheekooyinkooda iyo muramada kolba ka dhex aloosma ay ugu soo tabiyaan. Isaguna hab cadaalad ku dhisan oo aan eex lahayn ayuu ugu garsooraa. Kanina waa inankiisi Saleebaan oo aan weli qaangaarin. Waa 11 jir, aabbihiisna wuxuu noqday coobir kol dhow meesha loo badan yahay ku biiri doona. Mar walba wuxuu ka fakarayaa qoladiisa iyo isaga kadib cidda u talin doonta. Wiilashii uu dhalay ayaa hareerihiisa tuban, inkastoo uu canug yahayna kuma jiro midkood Saleebaan aqoon iyo xikmad ku hawaysan karay. Wuxuu ahaa canug anshi wacan leh oo isaga oo weli kuray ah garaad iyo xirrib ballaaran la soo baxay. Caadooyinka Nebi Daawuud waxaa ka mid ahaa golaha uu dacwooyinka ku qaadayo inuu keeno inankiisa Saleebaan si uu halkaas wax uga barto, gaar ahaan arrimaha garta ku saabsan. Golahaas ayuu Saleebaan aabbihii la fadhiyi jiray si uu uga helo iftiin uu ku hirto iyo xeer uu ku socdo oo dhibaha boqortooyada iyo maamulkeeda uu berri u kaashado. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Daawuud iyo inankiisa Saleebaan oo garab fadhiya, golihii garsoorkana ay goobtu tahay, ayaa waxaa u yimid laba nin oo wax isu sheeganaya. Midkii eedda sheeganaya ayaa hadalkii bilaabay oo yidhi: "Nebi Allow, waxa aan lahaa beer aan si fiican u abuuray oo aan wax walba ugu roonaaday. Way cagaaratay oo si wacan u midha bixisay. Inaan goosto aniga oo ku tashan ayaa goor habeena waxaa soo galay oo ku mirtay, nagna ka dhigay ari baylah ah oo uu ninkaani leeyahay." Ninkii beerta lahaa sidaas ayuu ku dacweeyey. Kii ariga lahaase isma daaficin, golaha garsoorkana lama uu imaan wax xujo ah oo qaanta lagu sheeganayo uu isaga gudbo. Gartaas baa sidaa darteed lagaga adkaaday, eeddiina uu isagu ku yeeshay. Markaas buu Daawuud xukunkii ku dhawaaqay. Ninkii beerta lahaa ayuu arigii u xukumay si isaga abuurkiisii baaba'ay loogu gudo, isla markaasna loo ciqaab mariyo kuwii iska lahaa ee inta dayacay dalagga dadka kale uu arigoodu habeennimo mirtay. Hase ahaatee, Saleebaan oo Eebba caqli iyo murtiba ugu roonaaday, garta hortooda taalna si fiican ugu fiirsaday, ayaa nebigii aabbihiisaha ku yidhi: "Waxaa jirta tala midda tan ka naxariis badan igalana habboon." Dadkii goobta joogay oo idil baa argagax ku dhacay. Waxay ka yaabeen wiilka dhiiranaantiisa, wayse iska aamuseen iyaga oo sugaya waxa uu odhan doono iyo talada uu soo jeedin doono. Ugu dambaystii ayuu yidhi: "Qolada beerta leh ariga ha loo dhiibo si ay uga faa'iidaystaan caanihiisa, maqashiisa iyo dhogortiisa. Beertana qolada ariga leh ha lagu wareejiyo si ay u tabcaan ilaa ay ku noqoto sidii ay ahayd intii aanu arigoodu cunin. Markaasna qolaba qolada kale hantidii ay horay u lahayd ha u celiso, sidaasna ha lagu kala fayoobaado iyada oo aan cidina khasaare qabin. Taladan ayaa cadaaladda u dhow, ahna mid ay labada dhinacba ku raalli noqon karaan." Gartaasina waxay ahayd tii uu bilowgiiba ku soo caanbaxay nebigii boqorka ahaa ee Saleebaan la odhan jiray, kaasoo ahaa cid aabbihii dhaxasha kii ugu wanaagsanaa uguna habboonaa. Nebi Daawuud wuxuu isku howlay inankiisa Saleebaan inuu diyaariyo si inkastoo uu carruurtiisa ugu yaraa uu u noqdo midka boqortooyada ka dhexli doona. Waxaa suuragal ah kursiga xukunka iyo awoodda la socota inuu ku indhadaraandaray oo qalbigiisa faanfaan geliyey, danaha adduunyada middoodna uu u indhataagay oo inuu taabo uu u xusul duubay. Taasina inkastoo ay tahay dabeecad uu aadanuhu ka siman yahay, haddana waa wax ku badan ruux nebinimo loogu deeqay oo hanuuninta dadka uu Eebbe u doortay. Kani isna waa wiil kale oo ina Daawuuda lana yidhaahdo Abshaalom. Waa nin xoog badan, madax adag oo meeshii uu ku dhego aan laga fujin karin. Waa nin macaan iyo kharaar wixii ay leeyihiin waayaha nolosha in badan ka soo arkay. Sidaasoo uu ahaana waa nin aan boqortooyada rajo ka qabin oo aan la filayn inuu odayga dhaxlo, awoodna uu kaga dambeeyo. Kaasina ma ahayn qorshe Abshaalom ka dhaadhici karay amaba uu u qushuuci karay. Sidaa daraaddeed wuxuu ku tashaday inuu fallaagoobo oo uu aabbihii iyo walaalkiisba ku kaco. Wuxuu goostay dhib kastaaba ha ka soo gaaree inuu kursiga boqornimada u halgamo kuna dagaalamo. Reer Israa'iil ayuu si xoog leh u dhex galay.
Wuxuu bilaabay inuu arrimahooda dhab u daneeyo oo uu hoggaamiye isaga dhigo, taageerayaal badanna uu dhexdooda ku yeesho. Wuxuu sugayaa inuu fuliyo qorshe uu degsaday iyo himilo maskaxdiisa ku weyn. Markii dambena wuu ka daray. Wuxuu gaaray boqorka aabbihiisa albaabkiisa intuu joogsado inuu ka celiyo dadka danaha ka leh si uu isagu isla danahaas ugu qumiyo. Wuxuu rabay ruux kasta oo reer Israa'iila inuu abaal ku yeesho, isla markaasna uu tusiyo inuu yahay nin awood leh oo in la raaco mudan, in taladiisa la maqlana ku habboon. Markii uu isdiyaariyey, markii uu si walba tallaabooyinka uu qaadi doono uu uga fiirsaday, markii uu kooxo badan oo reer Israa'iila maanka ka xaday oo inay raacsan yihiin uu hubsaday, markaas buu aabbihii u tegey oo ku yidhi: "Aabbow, waxaad ii fasaxdaa inaan Gidoon u sodcaalo si nidar aan awal hore galay aan halkaas ugu soo oofiyo oo aan isaga soo rido." Dabadeed basaasiintii ayuu jilibada reer Israa'iil u kala diray, kuna yidhi: "Markii aad maqashaan buun la yeerinayo, dhanka aan idinka jiro u soo carara, boqortooyadana aniga ii magacaaba oo iigu dhawaaqa. Sidaas baa idiin wanaagsan, sidaas bayna dantiinnu ku jirtaa." Dadweynihii baa kacay, shacabkii baa uugaamay, fidnadii ayaa heer ba'an gaadhay. Waxaa magaalada Oorshaliim ku dhufatay duufaan qoob culus oo wax walba baabi'in karaysa, dad iyo duunyana cagta marin karaysa. Kolkuu warkaas maqlana Daawuud aad buu uga xumaaday, wuuna ka tiiraanyooday. Ha yeeshee wuu isdejiyey, naftiisiina wuu ka adkaaday. Qaar ka mid ah kuwii hareerihiisa joogay ayuu dabadeed ku yidhi: "Abshaaloom iskama celin karayno, ciidankiisana iskama caabin karaynee, ina kiciya meeshaan isaga tagne." Markaas bay isaga, raggii taabacsanaa iyo qoyskiisiiba waxay tallaabeen webiga Urdun. Buurta la yidhaahda Buurta Saytuunka ayuu koray, isaga oo cagacad oo iska ooyaya, kuwii la socdayna ay la ooyayaan. Waxaa jirtay koox Daawuud ku wiirsanaysay oo waxaa ku dhacay ku faraxsanayd. Kooxdaas ayaa nebiga cayday oo erayo xunxun u soo jeedisay. Markaas bay rag isaga daacad u ahaa waxay ku hamiyeen inay u hiliyaanoo kooxdaas asluubta xun ay gacantooda wax kaga qabtaan. Ha yeeshee isaga oo aad u tiraanysan oo caloolxumo la liita ayuu ka reebay wixii ay damacsanaayeen. Wuxuu ku yidhi: "Haddiiba uu wiilkaygu madaxayga doonayo, dadka kale maxaad mooddaa, maxaase laga rabaa?" Dabadeedna isaga oo aad isugu dulaynaya ayuu baryo dhab ah Eebbe ula jeestay, kana duraantay dhibaatada hareeraysay inuu ka badbaadiyo. Magaalada Orsaliim ayuu Abshaaloom maalintaas soo galay kadib markuu aabbihiis ka baxay, si buuxdana wuxuu ula wareegay awoodda maamulka geyigooda. Nebi Daawuudna ammaanduulayaashii ciidankiisa ayuu howlahoodii u kala diray. Wuxuuse kula dardaarmay caqli iyo deganaan inay wax ku farsameeyaan, intii karaankooda ahna ay ka warwareegaan dhiigga wiilkiisa Abshaalom inay daadiyaan. Ha yeeshee waxaa dhacay wax awal hore idmanaa oo ka duwan odagaas naxariista badani wixii uu ku taliyey ee uu jeclaan lahaa. Markii ay ammaanduulayaashii Abshaalom u galeen, waxay ka badin waayeen inay dilaan. Dabadeedna dabkii fidnada ayaa halkaa ku baktiyey, dadkiina hooggii colaadda iyo kadeedkii dagaallada ayay ka raysteen. Boqortooyadiina sidaas bay Daawuud ugu soo noqotay, isaga dabadiina inankiisii Saleebaan ayaa ka dhexlay. Si wanaagsan ayuu Saleebaanna boqortooyadaas u hantay. Rabbina wuxuu u gacan geliyey awood aad u ballaaran iyo magac weyn. Waxaa loo sakhiray dabaysha oo amarkiisa ku xawaarayn jirtay, wixii uu rabana u fulin jirtay. Hadalka shimbiraha ayuu Eebba baray, wuxuuna garan jiray oo kula xidhiiri jiray codadkooda. Howlihiisa qaar ayuu u dirsan jiray, awoodaha ay leeyihiin ayuu ka faa'iidaysan jiray, wararka ay u keenaanna wuu ku kalsoonaan jiray. Sidoo kale wuxuu Eebbe u dureeriyey il dhulka hoostiisa ka soo burqanaysa oo macdanta naxaasta u soo tuuri jirtay. Farsamo yaqaanadiisa jinka ah ayaa macdantaas uga samayn jiray dhismayaal iyo qalab kala duwan oo nolosha waxtar u leh, sida mixraabyada, taalooyinka, baafaf barkado waaweyn aan laga aqoon iyo digsi. Nebinimadii iyo boqortooyadii ayuu Saleebaan aabbihii Daawuud ka dhaxlay, waxaana la siiyey boqortooyo tul lagu maseeyo isaga dabadiis aan ruuxna la siinin. Sidii aannu soo sheegnay, afka shimbiraha ayuu Eebba baray, shayddaamada ayuu u leyliyey oo hayin uga dhigay, dabayshuna amarkiisa ayay ku ordi jirtay. Shimbiruhu waxa ay ku wada hadlayaan ayuu yiqiinay, dadkana waxa uu u sheegi jiray waxa ay isleeyihiin iyo arrimaha ay isu gudbinayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isaga oo sadcaarsan Waxaa fagaaraha u soo banbaxay nebigii Alle ee haddana boqorka ahaa. Waxaa hareera socda tiro badan oo ka kooban dad, jinni iyo shimbiro. Arlada Casqalaan markuu soo galay ayuu ku soo dhowaaday togga quraanyada. Quraanyada halkaa ku dhaqnayd mid ka mid ah ayaa waxay meel fog ka aragtay uunka Saleebaan la socda iyo guutooyinka uu hoggaaminayo. Kolkaas bay ka argagaxday, qoladeedana waxay uga baqday askartiisu inay ku tumato, sidaasna ay ku baaba'aan. Waxay ku baraarujisay inay godadkooda galaan si Saleebaan iyo ciidankiisu aysan waxyeello ugu geysan iyaga oo aan ogeyn kuna tashanayn. Hadalkii quraanyadaa markuu maqlay, taladeediina uu gartay, ayuu muusoodayoo ilka caddeeyey. Wuxuu ku farxay awoodda uu Rabbi siiyey ee uu ku gartay warkaas la yaabka leh. Dhinaca kale wuxuu u qushuucay xikmadda hadalka quraanyada ku sugan iyo dooddeeda garashada dheeri ku dheehan tahay. Maxaa yeelay waxay aaminsanayd inuu nebi yahay, nebiyaduna inay moog yihiin ha joogtee Eebba uunkiisa waxyeello uma geystaan. Maalintaas ayuu Saleebaan rabbigii ka baryay inuu solansiiyo barwaaqada uu ku bantookhay siduu ugu mahadnaqi lahaa, uuna u fududeeyo waddada camalka wanaagsan lagu gaaro. Waxa uu ka duraansaday xagga hanuunka inuu u kaso, markuu oofsadana addoommadiisa wanaagsan uu la soo bixiyo. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa sheekadii Nebi Saleebaan kana mid ahaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanku halkaa maanta haynoo jooga. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo.